Ma uusan xumayn gabadhaasoo keliyaata ee waxa uu xumeeyey hooyo gabadh Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, because of imise gabdhoodoo Soomaaliyeed oo cisi iyo karaamo iyo sharaf iyo wanaag iyo dulqaad iyo asturnaan iyo dhaqan intaba u dhashay ayaa maanta bilaa guura. Sababtu maxay tahay? Cabsi waxa ay ka qabaan in ay dhidarkaas oo kale la kulmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel kasta aad dunida ku nooshiin, dhammaantiinba waan islaamay. Waa walaalkiinaba saaxiibkin King Raxiim oo Ilahay baan wanaagsan galab wanaagsan, durna subax wanaagsan, waxay ku taa wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Run ahaantii muuqaalkan muuqaaladeena hore waa ku duwan. Waxaa dhacday wax horeba u dhici jirtay. Run ahaantii waxaan wax dhacay oo mar iyo dhif dhaca maahan ee waa wax mar walba dhaca oo baraha bulshada ka dhaca. Run ahaantii gabadh baraha bulshada ka caana oo Instagram isticmaasha, macnaha Instagram ka caana iyo TikTok oo lagu magacaabo Cayuuni, misana ku nool halkaa iyo Muqdisho, ayaa waxaa ku dhacday in wiil Soomaaliyeed wixii wiil iyo gabadh dhex mari jiray ee ku dhex mari jiray muuqaal ahaan ambabase aaladda video callka loogu magac daray ayaa ku dhex martay. Then waxaa dhacday in uu wiilkii soo faafiyo, misena uu baraha bulshada kusoo faafiyo. Run ahaantii haddii aan ku dhahda ka waran hal mar Facebookayga markaan sidaa idhaahdo, mar labaadka waxay kasoo horbaxayay gabadhaas muuqaalkeeda ambabase qoraal iyo sawir isdulyaala oo iyada ku socda ambabase ku saabsan. Run ahaantii aad baan uga xumahay. Run ahaantii wax fiican ma uusan samaynin ninkaasi. Anigu ninkaana odhan maayo, idinkana idin odhan maayo. Dumar waa idin dhaleen, dumar waa inala dhasheen, dumar waa inoo dhixi doonaan, dumar waa inoo dhalan doonaan idin odhan maayo, because of you know all of that, oo waxaad og tihiin. Laakiinse waxaan odhanayaa laba erey oo idin anfaca. Waxaana ay tahay, haddii aad adiga maanta gabadh sharafto, aad cisigeeda iyo karaamadeeda ilaaliso, waxaad heli doontaa gabadh sharaf iyo cisi iyo karaamo leh, misena akhlaaq leh, sidoo kalena asturan. Macnaha gabadha aad doonayso iyo wanaagga aad ka rabto ayaad heli doontaa, because of nin kasta waxa uu jecel yahay inuu helo gabadh sharaf leh, akhlaaq leh, qurux badan, sidoo kale asturan. Haddii aanad maanta markaa gabadha sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii ay lahayd ee hooyadeedii aabaheed soo huwiyeen, misena walaalkeedu rabay inuu dhowro, aad adiga habeen madow ambabase dharaar cad aad intaad ka dhanaansato aad ka dhaqaaqdo, taasi waxay ka hor istaagi doontaa inaad hesho gabadh sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh oo dulqaad leh oo asturan oo qurux badan. Taasi waa taa. Talabaad waxay tahay, hamoodin ninka ragga ah ee xumeeyey gabadh Soomaaliyeed ee baraha bulshada kusoo faafiyey xumaanteeda, ambabase isaga oo la galmoonaya, ambaba isaga oo adiga wax xumaan ah ay gabadha leedahay kusoo faafiyey, ma uusan xumayn gabadhaasoo keliyaata ee waxa uu xumeeyey hooyo gabadh Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, because of imise gabdhoodoo Soomaaliyeed oo cisi iyo karaamo iyo sharaf iyo wanaag iyo dulqaad iyo asturnaan iyo dhaqan intaba u dhashay ayaa maanta bilaa guura. Sababtu maxay tahay? Cabsi waxa ay ka qabaan in ay dhidarkaas oo kale la kulmaan. Markaas gabdhahaas aad cabsida ku abuurteen, heer waxa ay ka gaadhay cabsidaasi xataa in aysan aaminin shaksi nin sheeganaya oo Soomaaliya, oo ay idhaahdaan "There is no Somali man", macnaha maba jiro nin raga oo Soomaaliya. Maxaa keenay in ay sidaas idhaahdaan? Waxaa keenay dhidarkaas iyo dhidaro lamida oo gabdhaha dhaameel ahaan intay u cunaan dabadeed dharaar cad ka dhaqaaja. Run ahaantii gabdhahaas cabsida ay ku beereen waxay gaadhsiisay heer xataa aysan guur xasuusanin, ambabase aynan ku hamiin in ay guursadaan run ahaantii, oo ay nolosha si kale u raaxaystaan, ambabase wey kale oo xun ay ku raaxaystaan. Yaa dariiqa ka lumiyey? Waa dhidarka noocaasa. Yaa nolosha ka riday? Waa dhidarka noocaasa. Haddaba adiga oo nin raga iyo aniga oo nin raga oo rabna gabdho sharaf iyo wanaag iyo cisi iyo karaamo leh, haddii aynu ka soo horjeesan weyno, misena aynu ka dhiidhin weyno, yaa kaaga dhiidhinaya? Yaa ka soo horjeesanaya? Ma gabadh ayaa gabadh ka soo horjeesanaysa? Waa maya. Waad aragtaan, gabadh xumaan laga soo faafiyey ayaa waxa ay idhaahdaan gabdhuhu iyada ayaa wixeeda taasi ku ciyaartay, iyada ayaa sidaasa, iyada ayaa marka horeba nooca ahayd, because of ma lahan mas-uuliyad iyo caqliyad kala celisa gabdhuhu. Innaga ayaa wuxuu Ilaahay boqollo inooga dhigay in aan innaga sharafkooda, cisigooda, karaamadooda intaba ilaalino, misena aan dhowrno oo weyiga saxdaa iyo jidka saxdaa innaga aynu u hogaamino, si ayaguna inagu noqdaan kuwa raaliya ah. Xaggee ayay haddaba raalinimadu ka imanaysaa markaan innaga nahay kuwa luuq sakad gidaar gabdhihii cunaya? Halkee aynu ka helaynaa? Runaantii waa su-aal mudan inaan isweydiino. Waxaan dhahnaa gabadh sharaf lan raadinaa, waxaan dhahnaa gabadh qurux badan baan raadinaa. There is no gabadh sharaf la, my brother. Haddiiba ay gabadhii aanan annaga sharaf u yeelayn oo adiga cisi iyo karaamo siinayn oo ixtiraamaynin.
Xageebaad ka helaysaa dee gabadha sharafteeda raadinaysa? Xageed ka helaysaa? Anyway, hadal badan han ma buuxsho. Haddaan isahdo caawa dhan sheekee amba base hadal amba base ka fel celi arrinkaa foosha xun, run ahaantii waxaan halkan kusoo koobi karaya maaha waxa urkayga iyo qalbigayga ka dhex guuxaya. Dumarkuna aniga agteeda waxay ka yihiin nolol, adigana agtaada waa inay nolol ka ahaadaan. Anigu nin kula mida ayaan ahay, adigana nin ila mida aad tahay, laakiinse garaad iyo aqli iyo damiir ayuu Ilaahay inoo kala duway. Because of aniga damiirkaygu waa kaysiiyey inaan ka xumaado, adigana damiirkaagu waa ka ku siiyey inaad soo faafiso, misena aad arsaaqad kaga raadsato YouTube. Ha kaga raadin gabadh sharafteed inaad ku lumiso arsaaqad YouTube, ee ku raadi inaad gabadh sharafteed ku difaacdo YouTube. You understand, my brother?